Nabigeennii maxaa lagu yidhi sal slam isla Suurat Lqasas? Waxaa markii nabigeenna ma sal slam Qaaruuni markii waxoogaa dee uu sanka taagay dee, ha ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim waaataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u. Markii xoogaa lacagtiisii iska daa hantidiisu meelaha ay ku xidhan tahay mafaatiixda lagu xidhay baydaan qaadi karayn, mafaatiixdaa la rujin karaynin, waxa ku jira iska daaye, mafaatiixda rag hadday isku tagaan aanay qaadi karayn. Markaasay tolkii ku yidhaahdeen, war kibirka iska daa, laa tafrax in Allaha laa yuxibu alfarixiin. Qaaruunoo isqaadqaadka iyo kibirka iska daa, wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lardi ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Culammadu waxay yidhahdeen aayaddaa Suuratulqasas ku jirta eed ka soo bilowdid walaa tafrax in Allaha laa yuxibu alfarixiin iyo in Allaha laa yuxibu almufsidiin, shanta qodobee halkaa ku jiraa waxaa la yidhi waa shanta Ilaahay uu ku amray maalqabeennada muslimiintu inay xoolahooda kula dhaqmaan. Shantaa qodob xafida. Marka aad soo qaadaysideed xoolaha aad doonaysidna waxaa la yidhi xalaal ku soo hel, xalaal ku soo hel waa marka aad keenaysid. Bixinta marka xooluhu waa laba un, waa in iyo out, inuu soo galo waa kasbigii iyo inaad bixiso, soo intaa un maha. Soo helitaankiina waxaa la yidhi xalaal ku soo hel, ha bixitaankiina waxaa la yidhi markuu soo galana shantan iska ilaali baa la yidhi. Horta laa tafrax in Allaha laa yuxibu alfarxiin, kow. Wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira, haynta Ilaahay uu ku siiyey aakhiro ku bedelo. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunkana ka qurux badno oo nasiibkeeda ha iloobin. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk, samafal siduu Ilaahay kuugu samafalay. Walaa tabqi alfasaada fi lardi, xoolaha, muruqa, maalka, caqliga, cilmiga, aftahanimada ha ku fasahaadin dhulka. Ilaahay risqigu ku siiye ha ku fasahaadin. Walaa tabqi alfasaada fi lardi ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Wuu diiday Qaaruun xoolihii eeg. Markaad maqashid Qaaruun, Fircoon, Haamaan, Muusa, Ciisa, Nuux, Ibraahiim, marka aad maqashid ee Qur-aanka aad ku maqashid, waa samples, waa tusaalooyin un lagu tusaya eh adduunkan maanta aad ku nooshahay bay Qaaruuno badani joogaan. Adduunkan maanta aad ku nooshahay faraacin fara badani joogaan. Adduunkan maanta aad ku nooshahay baa dhaxalkii Nebi Maxamed culamo haysaa ay joogaan. Marka maskaxdaada ha dirinoo taariikh hore inuu Qur-aanku ka sheekaynaya ha moodine, soo amaaho taariikhdii oo nolol maalmeedkaaga iyo baahidaada iyo gurxankaaga iyo dareenkaaga iyo damiirkaaga hoose iyo dhacdooyinka agagaarkaaga ka dhacaya waxaad jawaab uga doontaa Qur-aanka iyo dhacdooyinkan aad akhriyaysid inaad jawaab uga heshid. Markaa unbuu Qur-aanku inala nool yahay. Markii sidii ninkii loogu sheegay, fa kharaja calaa qawmihi fii ziinatihi, waa soo baxay. Aniga manaadna wacdinaysaan buu yidhi. Ila way wacdiyeen soo maha. Waar kibirka iska daayo, qunyar soco adeero, ha isqaadqaadine, dadkana fasaadka ka daayo, dadka ha ku istaaginoo ha ugu xoog sheegan hantidaada oo intaasay ku yidhahdeen dee. Waa afkii casriga dee, intaasay ku yidhahdeen sooma. Markaasi bal waan idin tusi doonaa, bal waa yahay, bal afka waxaad ka leedihiin inuu uurka idinkaga jira iyo in kale, bal waan idin tusi. Fakharaja calaa qawmihi fii ziinatihi, waa u soo xaragooday fardihii, dahabkii, ziinadii, BMW, Mercedes, Lamborghini, Ferrari, maxaa iga dhiman dhalinyaro? Mercedes ma sheegay? Mercedes waa sheegay. Haye, Land Rover, maxaa kale? Waa weynkii sheegay dee, alaabtii khatar tahayd, alaabtiibuu soo taxay, dharkiina waa soo xidhay, dahabna waa soo xidhay, hareeraha iga socdo buu yidhi. Markaasuu magaaladii dhex rabaasay Qaaruun. Haddaa la kala baxay eeg. Shalay waa la wada wacdinaya soo maa? Dadka kibirka ka daabaa la wada lahaa shalay. Markii saa loo jalleecday baa la yidhi, qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunyaa yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Kasaa u eegeen bay yidhahdeen, aryaadhahe, wegar waa xagga yagiya ama aga waa xaggii kale ah. Ha mar keliya saa u wada eegeen, aryaadhahe, arsoo innaga meesha ku jactadnay maaha, waa dhukula waa dhaqan yahay oma waxaasoo dhan buu hayay. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, adduun doon uurka kuwii ay kaga jirtee wacdigii shalay aanu dhab ka ahayn.
Yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun. Aakhiro iskeede, aakhiro yeelkeed, yaa aakhiro yeelkeed. Haddaad iminka reer Hargeysa tihiin, kelmadda waad ku qosli lahaydeen, aakhiro yeelkeed. Lidka eeg, wa qaala aladiina uutuu lcilma, aqoontii eeg, dadkii aqoon Ilaahay u lahaa ee yaqiinka aqoontoodu yaqiin gaarsiisay, waylakum, wacdigii bay wada, waar hooga, war miyaad waalateen, waar ka daaya. Thawaabullaahi khayrun liman aamana wacamila saalixa. Ilaahay abaalkiisa ayaa dhaamo waxaan aad arkayseen. Qofka rumeeya Allah, camal wanaagsan la yimaada, kaasaa dhaamo waxaan aad arkaysaan. Walaa yulaqaahaa ila asaabiruun. Arrinkaana yaqiinkaa qalbiga kuu sugaya eenad gaalka ka daba dhacaynin dhalaalkiisa iyo adduunkiisa iyo hantidiisa iyo xooggiisa iyo muruqiisa iyo kibirkiisa iyo afka kaxuurintiisa iyo dadka uu laynayo iyo inta uu laaluushayo iyo inta u jaasuusaysa ha ee kugu dhex jirta, war ha u niyad jabin. Ilaahay baa cawda u geyn doona biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiis. Ilaahayna waxba kuma aha subxaanah. Yaqiinku markuu uurka uu kuugu jiro, walaa yulaqaaha ila saabiruun. Wada wado, Ilaahay muxuu yidhi? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Soo may ahayn? Isaga iyo gurigu deganaaba dhulkaanu la goynay, dhulkaanu la goyna, waa dhammaatay, khalaas. Masaakiintii shalay toolo lahaana, kuwii lahaa ayaa waxay yidhaahdeen, war haddii innagana intaa inaloo dhiibi lahaa waa inala raacin lahaa, bay yidhahdeen. Iyagii baa Qur-aanku Ilaahay ku sheegay, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isagii iyo gurigu deganaa intii o dhan baanu dhulka la goynay, waa la waaye. Wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilams way kaana Allaha yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir lowlaa amana Allahu calayna lakhasafa bina waykaanahu laa yuflixu lkaafiruun. Tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waa gebagabadii sheekadii Qaaruun, waalcaaqibatu lilmuttaqiin.